Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni xulka heesaha iyo salaamaha. Meel kastoo aad dunida daafahiga aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay kulanti haboon oo wanaagsan. Barnaamijkana kulley waxaa si wada jira idinku daadihiya waa anigoo ah Maka Cabdi iyo Sacaada. Habeen wanaagsan, Sacaada.
Habeen wacan oo wanaagsan, Maka Cabdi. Daawadayaal, say Maka usoo sheegtay, kusoo dhawaada barnaamijkeena salaamaha sida tooska aad nooga barateen habeenka Salaasada Arbacada ay kala wareegayso. Barnaamijkaasi say Maka usoo sheegtay waxaan ii daadinaa aniga Saacid Axmed iyo walaashay Maka Cabdi.
Habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Kolley barnaamijkana waxaan idinku soo xulnaa waa heese aad iyo aad idin cajib gelinaya. Kolley waxaan ka dhaqaaqnaa waa dookhiina daawadayaal aan ku xuseyno kolley lamaanaha iyo caroosyada aad dhambaalada aad noo soo dirtaan. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kulanti haboon. Barnaamijkii ayaa si toosa inoogu bilaamaya daawadayaal. Warqadda ugu horeysa oo haddii aan soo qabto waxaa inooga timid Cali Geesood Warsama. Waxa uu salaamayaa, uu hambalyo caroos aan idhaahda uu diraya wiilkaasi. Waa lamaanaha dhowaanta caroos kale iyagu ee ah Yunis Jilani iyo caroosada Aragsan Mahad ayaa layidhi. Waxaan ka leeyahay lamaanahaasi gurigiina ha noqdo baan leeyahay guri bashbaash iyo barwaaqo aad ku noolaataan, eebana ha idin siiyo ayaan leeyahay ubad khayr qaba, aamiin. Mar kale aan idin dhaho lamaanahaasi cusub. Kolley heesuhuna waa dhanka yaga ee daawadayaal haynaga waxaan dhahday Sacaaday.
Halka waraaqadan aan kaga sii socono, kolley baan kusoo noqonana dhanka heesaha iyo intii aan u qabanaba.
Waa tahay.
Anna hambalya caroos ba gacanteeda ku jirta. Warqada hores haddaan soo qabto oo Saciid Maxamed weeyaan. Waxaan halkan ka hambalyanayaa buu yidhi Nasra Xuseen iyo Cabdi Meerane oo shalay ku aroos galay buu yidhi Isharatan. Lamaanahaasi waxaan u rajeynayaa buu yidhi inay helaan reerkii lagu naste, lagu nagaado, oo sidoo kale inuu Eebbo ubad kheyr qabo oo kala siiyo. Aamiin baan anaguna leenahay, wiil iyo caanana oon ku xujisiinayna. Kasii socomunka.
Waa tahay saaxiib, waa hambalyo caroos waxaa gacantayda ku jirta ee Xasan Idris. Waa tahay, alo.
Asalaamu calaykum.
Waan ku maqlayaa walaal, soo dhowow.
Haa walaal, waa Mahdi Xalowkaasiis baan ka soo hadlaya.
Waa tahay walaal, telefishinka iska naaquus, markaasaan si fiican isku maqlanaa.
Haa, waxaan ka soo hadlaya xaafad lixaad.
Waa tahay walaal, soo dhowow.
Imka aad ma maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa walaal, ka soco.
Haa, waxaan doonayaa salaamaan ka qayb galo. Waxaan salaamayaa xaaskayga Fuusiye Xuseen.
Waa tahay.
Walaasheed Nimco Xuseen. Odayga Cumar Cali Ciise oo nala shaqeeya.
Waa tahay.
Sucaad Xuseen odayga. Walaashay Zainab Cali odayga. Ubadkeyga.
Waa tahay.
Waxaan salaamaya shaqalaha Djibouti Telecom iyo directeerkayga Maxamed Cusman Buux.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa ilmiyada kuminaalka Bulcoos iyo duqa magaalada Cabdilaahi Khayaar.
Haye.
Waxaan salaamayaa xaafadda lixaad.
Haye.
Waxaan salaamayaa wasiirkayga Cali Faarax Xusewey.
Haye.
Directeerka Cabdiqaadir Axmed Idriis.
Waa tahay.
Koneelka boolis Cabdilaahi Cabdi Faarax.
Waa tahay.
Cusmaan Idriis Jaamac. Iyo adigaan walaal ku salaamayaa.
Adiguna annaga ayaan ku salaamaynaa.
Waaya.
Waa tahay, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka.
Waaya.
Saacaday ka socda.
Halka dhambaladuna haddaan kasii soconno oo waraqada labaad haddaan soo qabto, waa Saciida Xuseen baa leedhahaa bay tiri. Waxaan deganahay Masar. Waxaan halkan salaan sare uga gudbinayaa bay tiri anoo meel fog jooga madaxweynaha dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo ooradiisa Khadra Maxamuud Xeyd. Waxaan ku xujisiinayaa bay tiri seegeyga Cali Xuseen bay tiri oo degan magaalada Jabuuti. Waxaan kaloon salaamayaa bay tiri ubadkayga anuuna iloobin. Waxaan salaamayaa oo kale waalidadeyda bay tiri. Ugu dambeyn ciddii magacayga muuqaalkay garanayso oo dhan ba waan salaamayaa bay tiri. Annaguna adaan ku salaamanaa baan ka leenahay Saciida Xuseen.
Hambalyo dhalasho ayaa saaxiib gacanteeda ku jirta. Waxaa diraya Cali Xirsi. Waxa uu leeyahay wiilkaasi: waxaan hambalyo dhalasho aan u dirayaa waa walaashay Faadumo Xirsi oo ku nool buudhi dalka Masar oo wiil ugu dhashay halkaasi. Wiilkaasi yar oo ay ku cunatay gabadhu waa Xamza Rooble. Soo barbaar ayaa leeyahay wiilkaasi yar, habo noqona kuwii kii diintiisii, dalkiisii, dadkiisaba anfaca ayaa leeyahay Xamse yare. Daawadayaal, kulley waxaan jeclay inaan soo qabtoon waa heeska ugu horeeyo. Sacaaday, xagga telefoonka.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam walaal.
Walaashay, kusoo dhawo, magacaaga, meeshaa kasoo hadlaysa?
Magacayga Asma Cali Dharaar baa la dhahaa walaal, waxaan kasoo hadlaya xaafadweynta City Hodan.
Haye Asma.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay. Kulli waxaan salaamayaa walaalahay oo dhan.
Haye.
Abtigay waxaan salaamayaa magaalada Turki jooga Istanbul, gaar ahaan Rooblagiisa la galab baa la dhahaa. Kulli waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed reer Jabuuti meel kastay ku nool yihiin waan salaamayaa.
Haye.
Aabaha dalkana waan salaamayaa, hooyada dalkana waan salaamayaa. Waan salaamayaa walaashii Sacaada, adiga iyo Maka walaal.
Waan ku salaamayna anaguna Asma.
Haye walaal, habeen wanaagsan.
Waana ku mahadsantahay sida qurxoon ee uga qayb qaadatay.
Waa tahay Sacaada.
Dhanka heesa haddaan u lehnaa Maka.
Kulley barnaamijka waxaan ku furanaa heeskan ay si wada jira ugu luqeynayaan fanaankii Nuur Daalax iyo fanaanadii Faduun Ducaale ee daawasho wacan daawadeen.
Nafsi wadumaal dagal lagu kala dambeeyo, hadba ruux dugsanayo daymada ku naaxe. Nafsi wadumaal dagal lagu kala dambeeyo, hadba ruux la daariso daymada ku naaxe. Adiguba daraad galab maad joogin dunidu, xidigti dagaariyo dayaxad la socotee. Adiguba daraad galab maad joogin dunidu, xidigti dagaariyo dayaxad la socotee. Haddaan dabiinkii ku galay kuma jiro dulqaadkii dhammaata deeqduye. Haddaan dabiinkii ku galay kuma jiro dulqaadkii dhammaata deeqduye.
Haween waa dabayl daad duufaan dhacayo, dabaciina weeyaan dabnaa ka qosolkaasi. Haween waa dabayl daad duufaan dhacayo, dabaciina weeyaan dabnaa ka qosolkaasi. Dakharadii hore diifti la jiifo, daweeyaan abarkii miya adiga damqaysa? Ano dakharadii hore diifti la jiifo, dadaweeyaan abarkii miya adiga damqaysa? May dhammaatay dunidii, ma anaa dadkii hadhay, maxaad iga dul joogta? May dhammaatay dunidii, ma anaa dadkii hadhay, maxaad iga dul joogtaa?
Dabarkii kugu xidhay dambarkiisa maaluka durduracaana. Nafsi doobigii culay hadduu dabarkii kugu xidhay dambarkiisa maaluka durduracaana. Markaan ku jeclaa dumaru adigii dayrshe, waxba haygu daakirin uma dirnaxaaye. Markaan ku jeclaa dumaru adigii dayrshe, waxba haygu daakirin uma dirnaxaaye. May dhammaatay dunidii, ma anaa dadkii hadhay, maxaad iga dul joogtaa? May dhammaatay dunidii, ma anaa dadkii hadhay, maxaad iga dul joogtaa?
Allailahe, heestaas fanaaniinta horta hambali hambali baan ka leenahay Makoy. Heestana hees wanaagsan bay ahayd, kolley baan kama sii faalloonaya sida arkaysa makooda.
Waa tahay. Kulley Sacaaday, gabadhu jacayl badan baa ka muuqday aleele, laakiin wiilkiisa uu ku cagajugleynayo oo markii aan ku jeclaa waa kii ku lahaa dumar adigii nacam ideershe buu ka lahaa iska soco yidhi imika alelehay telefon ayaa inaga soo kala dhexgala, aan isku soo laabanaa Saacaday.
Iminkana alo,
Alo, calaykum asalaam.
walaalkay, meesha ka soo hadlaysiya, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdulqaadir Daahir.
Maxamed, barnaamijkaa toos ugu jirtaa, walaalkay ayaa salaamaysaa.
Waxaan salaamayaa aabbahay Cabdulqaadir oo ka mid ah shaqaalaha idaacadda oo ku magac dheer Daahiro.
Haye, maasha Allah. Haye,
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, gebi walaalahay, dhalintaadu gebi dhammaan asxaabtii oo dhan.
haye,
Waxaan ku xigsiinayaa asxaabtay igu qaaliga ah, ayaan Maxamed Xuseen, Xamde Maxamed Xuseen, gebi reer Maxamed Xuseen oo dhan, Ayubu Faatax walaalkay, waa walaashii Asmana waan ku noqonaya, walaalkay Daahir iyo ciyaalkiisa iyo Leelaha,
haye,
gebi waan wada salaamaya.
haye,
Walaashii labana waan salaamayaa, labadiinana waan salaamaya
Annaguna adaan ku salaamanaa.
iyo dhammaan shaqaalaha idaacadda oo dhan.
Haye, aan kula salaamana annaguna.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Maxamedow.
Ay, waan salaamaya.
Aan ka sii socono Mako.
Alelehe Saacaday, heeskeedii baan ku jiray. De waa kay wiilkii ku cagajugleynayay lahaa de markii aan ku jeclaaday de wadigii ii deershay buu lahaa, nacam de dayacee imika waa maxay nacam gocashadani? Kolkaasi iyadaaba ka roonaatay Sacaadaye, dulqaad muujiya waad si ku lahayd nacam mana dhammaato deeqnimadii nacam iyeelde ma garate. Si kastaba ha noqoto, kulley jacaylku dee iyada markii ma haynini, imika ayuu qabtay, imikana inuu la fahmoon bay ahayd. Aan ka soconno Sacaaday.
Waana wax iska jira weeyaan oo wax iska jira weeyaan oo nagu fara badan haddana.
Waa tahay, waa tahay saaxib, aan ka soconno. Kolley caawa xulku waa xul shooya ma garan Saacaday. Aan soo qabto uun kolley ma ku dayaa dee hadalka oo Saacaday in badan baa.
May ka sii soco Mako.
Waa Yunis Khayre Cabdi, wiilkaasi waxa uu hambalyo dhalasho u diraya waa walaalkay buu leeyahay oo wiil ugu dhashay magaala madaxda, wiilkaasi yar oo loo bixiyey buuri loo bixishay Deeq buuri. Soo barbar ayaan leeyahay wiilkaasi yara, Deeq noqona kii diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa ba anfacay ayaan leeyahay. Mar kale soo barbar. Alo, salaamu calaykum, soo dhawo walaasheen.
Alo. Calaykum asalaam walaalo. Walaalo, waan fiican, waan soo dhawahay. Waadii oo gabadha quruxda badan ee meesha iskala fadhidiyey kala dhacdiin ma kala dhacdiin, masha Allah.
Waa
Waxaan rabaa salaamaha inaan salaamo waalidkay, hooyadii oo Zamzam Cali la dhaho, habarartay Sacaade Cali, gaar ahaan habararahay magacooda soo gogoobi karin inkastoo familigeyga uu magacoogu dheer yahay.
merci. Haye. Waa tahay.
Aabbahay Cabdi Cumar oo igu qaalisan iyo gabadhayda oo jeclahay oo Sacaade Xuseen Salaamaan la idhaaho oo dalka Qaahiro ku dhalatay oo hadda ahaan Jabuuti ila joogta oo laba jirkay kowsatay.
Waa tahay. Haye.
Waxaan leeyahay dee tii dalkayga, diinteydii iyo waalidkaygaba adeecda Allaha iga dhigo. Taas oo dubriyaashay oo ka yimiday Sweden oo xaggan caras ku galaya, Hibo Axmed Cabdilaahi iyo Weheliye Axmed Cabdi Axmed Cabdilaahi oon leeyahay guurkiina de guur lagu nagaado, bashashay barwaaqa Allah ka dhigo.
Aamiin.
Iyo gabadh kaloo maabtinahoo la yidhaha Raxma Gaar ahaan habarrahay, inkastoo Yurub iyo America meel kasta nalaga joogo, wixii maqalkayga muuqaalkayga garanaya, jaarkayga, asxaabtay, ehelkayga, qaraabaday, Dhammaantood ayaan salaamayaa, iyo madaxweynaheena sharafta badanne mudane Ismaaciil Cumar Geele Bedel iyo marwadiisa qaaliga sharaf badan Khadar Maxamuud Xayd.
dhammaantood waad salaamaysaa. Waa tahay.
Iyo dee wixii maqalkayga muuqa iyo idaacadda, shaqaalaha idaacadda oo inaabtigay ku jiro Fu'aad Idriis ayaan salaama, hadda iskaguna guursaday, félicitations baan kaleeyahay. Markaas walaalo iniguna waan salaamaya, quruxlooy, Allah isalami.
Waan ku salaamayna anaguna macalin.
Gabadhkana ku dhiba walaal.
Waa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa adiga iyo gabadha marwada ku ag fadhida. Salaam baad iga guddoomaysiin anigoo Xaaji Fawziya Cali la yidhaahdo oo Saami Cali Batuun ka tirsan.
Waan kaa qaaday.
Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel asheeg meel kastay joogaan.
Haye.
Waxaan leeyahay dee kuwii lagu barwaaqoobo Ilaahay ay naga wada yeelo.
Aamiin.
Waxaan salaamayaa walaalkayo Cabdi Cali Batuun la yidhahdo iyo dedeeda ka shaqeeya. Walaalkayo Idris Cali Batuun la yidhahdo asamiiga dhakhtarka weyn ka shaqeeya.
Haye.
Anoo soo koobi karin walaashay Zainab Cali Batuun la yidhahdo dhakhtarka militeerka ka shaqeysa.
Haye.
Aduu Saami Cali Batuun say u dhan yihiin yaan salaamayaa.
Waa tahay.
Inigana waan isoo salaamayaa. Akhyaartaydii Qaahirana waan salaamayaa, Ramxa, Madiino, Fiime Ciise iyadna Qaahira aan fadhiyo, anigoo Qaahira ka imid, salaasadii baan anigu imid.
Haye. Haye.
Reer Qaahiraan ahaa. Marka waxaan rajaynayaa wixii faamiin Qaahira iga joogana waan wada salaamayaa, inigana waan idin salaamayaa. Madaxweynaheennana Ismaaciil Cumar Geele iyo Khadre Maxamuud Xaydna waan salaamayaa. Wixii ministaraa iyo wixii baarlamaanka ku jirana anoo soo koobaya salaan sharaf baan iyagana u dirayaa.
Haye. Haye. Way tahay.
Dalkayga iyo diintaydana Ilaahay nagu barbaariyo.
Aamiin.
Waddankayagana waddan nabadgelyo ah oo fiican oo kuwii lagu soo hoobto Ilaahay ha nooga yeelo.
Aamiin, aamiin.
Waka inigana waa idin salaamaya walaal.
Waan ku salaamanaa anaguna.
Waka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo
Aad iyo aad ayaan u salaamanaa hooyada iyo gabadhaas inala soo hadashay oo marka kasii socon.
Waa tahay saaxiib, warqad hambalyo aroos ayaa gacanteyda ku jirta. Xasan waa arooska ee Xasan Idriis Jibriil iyo caroosada Sacaada Ibraahim, lamaanahaasi oo dhowaanta caroos galay. Waxaa hambalyo caroos u diraya waa wariye Mustafa Xasan, wariye Khadar Cabdilaahi, Xamse Cabdilaahi Cali, Cabdi Cali Aadan oo ku magac dheer baa layidhi Jack, iyo guud ahaan dhalinta xaafadda Teturwa ayaa hambalyo caroos u diraya lamaanahaasi. Waxaan leeyahay noqda kuwii isku waara ee kala hela ubad kheyr qaba, gurigiinana ka yeelo guri bashbash iyo barwaaqo ay ku nagaadaan, gacal iyo xigaan lasoo dhaweeya. Waa tahay, inta aan heeskaasi aan tuurin waxaan jeclaa inaan khadka telefoonka Sacaadaya.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaashay, kusoo dhow, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Waxaa la yidhaha magacayga waa Aamine Axmed.
Aamin, hay, barnaamijkaa toos ugu jirtaa.
Kaalada kartaan ma kasoo hadlaya.
Haye.
Waxaan salaamayaa dhammaan faamigeyga, hooyaday, aabahay.
Haye Aamin, waan ku maqlaynaa.
Ya.
Waan ku maqlaynaa, ka soco, ka soco.
Haye, hun walaalahayna waan salaamayaa. Labadiina gabdhooda xagga salaamaya.
Kaa qaadna.
Waxaan salaamayaa oo kale inanka Xuseen Cumar Idriis.
Haye.
Aad baan u salaamayaa.
Haye.
Faamihiisa maa waa salaamayaa. Salaamada weyni kalena salaamayaa.
Waan kaa qaadnaa walaashay, waana ku mahadsan tahay.
Waa tahay Sacaadahay, waxaan afka ku hayay lamaanihii aan soo sheegay ee kalahaa Xasan Idriis iyo Sacaada Ibraahim. Heeskaan ugu talagalay lamaanahaasina waxa uu noqonayaa heeskii fanaankii Xabad ee daawasho
Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Xogta hadalka, xiisaha murtida, xididka suugaanta, naxwahan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Waana gaari xeerkeed inaan kugu xariiraay. Xogta.
Hadalka xiisaha murtida xididka suugaanta. Nax waxaan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Xogta hadalka xiisaha murtida xididka suugaanta. Nax waxaan ka soo xulay adaan kugu xadaayaday. Waana gaari xeerkeediinaan kugu xariiray. Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere. Sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday. Xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Xilkasnimo Allah kuu dhashiyo garasha xeel dheere. Sida xuurar cayntii jannada lala xayaaday. Xafiday xasiliyay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa. Oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe. Nageeyalay, alla geeya ugubay naftaad xiise gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weedh ku xaganaysaa. Oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe. Nageeyalay, alla geeya ugubay naftaad xiise gelisaa.
Haye, danse. Leylala. Shibo. Leylala.
Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulay. Xarafyada Qur'aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulay. Xarafyada Qur'aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Ruuxantiyay Ilaahii xukumay xulashadaadii. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye. Xarafyada Qur'aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Sidii Xaawa iyo Aadan baa laysku keen xulaye. Xarafyada Qur'aankiyo ducaan kugu xijaabaye. Wacankaa Ilaahii xukumay xulashadaadii.
Haye.
Inta xaawanay dumar wanaag lagu xasuusnaado. Xasladay habboonay adaan kugu xushmeeyaaye. Isha xaasidiintiyo naxligu kuma xumeeyaay. Inta xaawanay dumar wanaag lagu xasuusnaado. Xasladay habboonay adaan kugu xushmeeyaay. Isha xaasidiintiyo naxligu kuma xumeeyaane. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weer ku xaganaysa.
Ciyaara.
Oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay.
Gacanta kor.
Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe. Nageeyalayey, alla geeya ugubay naftaad xiise gelisay. Nafta aan xajiiniyo lahayn weer ku xaganaysaa. Oo runi xalaalaysay baad ku xaragootaay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe. Nageeyalayey, alla geeya ugubay naftaad Gelisay. Kaftan aan xajiiniyo lahayn weer ku xaganaysaa oo runi xalaalaysay baad ku xaragootahay. Qalbi xaadhan baad leedihiyo laab xaruuriyahe. Nageeyalayey allageeya ugubay naftaad xiise.
Allailehe, allailehe, intaasi aan kaga soo gudubno uun heeskii Xabad. Hees aad iyo aad u macaana ayuu ahaa, Sacaaday.
Hees dhelitiran buu ahaa, duco iyo ammaanba watay buu ahaa. Allalehe, hees wanaagsan bay ahayd, oon ku hambalyanayna Xabad, waana salaamanaa Xabad.
Koley horaan soo sheegay caawa de xulku xul wuxuu noqonayaa caawa dadweynaha na daawanaya amba daawadayaasha sharafta mudan cajab gelin doona. Ma cadcadda daawadayaal ayaan idin leenahay, haynaga caajisina. Warqadan haddii aan soo qabto un, Aamina Muuse waxa ay hambalyo aroos ay u direysaa lamaanaha iyagu kale ah Filsan Ursama ayaa carooska Mahdi Yuusuf. Lamaanahaasi waxaan ka leenahay noqda kuwii isku waara abid ayaan leenahay. Xulkuna waa dhanka iyaga ee inagu ogaada ka socota ade.
Cusmaan Cabdi waa beri baa la dhahaa buuri wiilkaasi. Waxaan ka tirsanahay gobolka Carta.
Alo.
Telefoon baan qaadanayna. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka taas ugu jirtaa. Ayaa salaamaysa magacaaga?
Hooyaday aabahay baan ka salaamayaa.
Magacaaga waxaa ka soo saarta?
Waxaan kasoo hadlaya kaartiga Angeela. Magacayga waa Shukri Maxamuud.
Haye Shukri. Ayaa salaamaysa?
Hooyaday Kaltuun Aadan baan salaamayaa, aabahay Maxamed Xuseen, walaalahay oo dhan. Odaygayga Cali Cudun baan salaamayaa.
Maasha Allah, haye.
Magaalo ana intii muqayga magaca garanaysan waan salaamayaa. Asalaamu calaykum baan leeyahay.
Calaykum asalaam.
Ciyaalkan warqooda oo dhan waan salaamayaa.
Waa tahay, waana ku mahadnaqanaa Shukri intay nagala qayb qaadatay. Ha kasii socon dhanka waraaqadaha, Makoy.
Allalahay sacaadaye, carooskani aad iyo aad ayaan u sugaynay. Waa carooska Khayre Abubakar Muusa iyo caruusada Sihaar Cali Bulaale oo carooskoogu ka dhacay ee carooskoogu dhacay ee dhowaanta. Waxaana hambalyo caroos diraya waa Cigaal Abubakar Muusa, Idil Abubakar Muusa, Aragsan Abubakar Muusa, Casuwi Abubakar Muusa, Asma Abubakar Muusa, Samaali Abubakar Muusa, Sacdiya Abubakar Muusa, iyaga oo kala jooga Jabuuti iyo magaalada Bruxelles ee dalka Belgiga. Dhammaantood waxa ay hambalyo caroos u dirayaan waa Khayre Abubakar. Sidoo kale waxaa hambalyadaasi caroos ka qayb galaya waa Jamaal Caateeye iyo annaga oo ka maqnayn Sacaada iyo anigoo ah Makacdi. Lamaanahaasi cusub waxa aan u rajeynayaa in reerkoogu noqdo reerkii lagu nastay ee lagu nagaaday. Iigu noolaada ayaan leeyahay bash bash, barwaaqo, cimri dharar eebanahay idinka yeelo ayaan leeyahay, kuwii abid isku waara, ubad kheyr qabana eeba uu kala siiyo. Heeska aan ugu talagalay ee lamaanahaasi Kheyre iyo Sihaar waxa uu noqonayaa fanaankii Shire ee daawasho wacan.
Uurkaygu tabaay abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhutay keeleen mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Wa ayaan farxadeed wana lama ilaawan inantii aan jeclaa uurkaygu tabaayay abbaaya macaan ubax nuuray sidiisa indhutay ka heleen mar haddaan is aroosnay waa ilaa mahadii. Aqalkaan isla taagnay asaskii gurigeenna sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abalkuugu hayaaye Ilaahay ubad khayrle hana siiyo udgoone. Amiin, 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 amiin. Ilaahay ubad khayrle hayna siiyo. Aqalkaan isla taagnay asaaskii gurigeenna sidaadii aqbasho intaan jooga adduun abalkuugu hayaaye Ilaahay ubad khayrle.
Asubtaada wanaagsan, ixtiraam hadalkaaga, urkutaala jacayl aramuu ugu beero gabdhaha aynigaaga, adiga u horeeyo, iqyaar baa ku tilmaantay amba waab ogaade. Araggaaga qurxoon, asubtaada wanaagsan, ixtiraam hadalkaaga, urkutaala jacayl aramuu igu beero gabdhaha aynigaaga, adiga u horeeyo, iqyaar baa ku tilmaantay amba waab ogaade. Aqalkan isla taagnay asaaskii gurigeenna, sidaadii aqbasho intan jooga adduun abalkuugu hayaaye, Ilaahay ubad qayrle hana siiyo udgoone.
Waa tahay, intaasuna kaga soo gudubnaa heeskii fanaankii uu inoogu luqeynayay Shire.
Shire.
Allahi sacaadada lamanaas.
Alalehe, waan ku hambalyan Shire, heestiisa hees wanaagsan bay ahayd.
Waa tahay.
Makoy hees duco bay ahayd, Ilaahay ubad khayr qabo hana siiyo ayuu lahaa, aamiinna waa kii ku xujisiinayey. Lamaanaha horta anaguna wax khayr qabo fara badan baan u rajaynaynaa, Khayre Abubakar iyo Saheer Cali.
Waa tahay.
Caroos khayr qabo, caroos wacan iyo ubad badanna waan u rajaynaynaa, wiil iyo caanona waan ugu xujisiinaynaa hadduu Eebbe ka dhigan, waana u rajaynaynaa.
Waa tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan ka lahay Khayre Abubakar Muuse iyo Saheer Cali. Intaasuna haddii aan kaga soo gudbo, warqadani waxay naga soo gaadhay Cadaawe Cali. Waxa uu salaamayaa hooyo Faduun Cali, aabo Cali Cusleye iyo walaalihii oo dhan, ilmaadarada, ilmaabtiyaasha buu leeyahay wiilkaasi, iyo dhammaan ummadda reer Jabuuti iyo ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa buu yidhi. Jaarkayga ayaan ilaaweyn buri wiilkaasi, waanu kaa guddoonay ayaan ka leeyahay warqadaasi.
Waraaqadan kalen bilaabaheed ma dhammaystirin.
Waa tahay sax.
Waa Cusmaan Cabdi Waaberi. Waxaan Carta ayaan ka soo jeedaa buu yidhi. Waxaan halkan ka salaamayaa labadeyda waalid oo kale ah Cabdi Waaberi iyo hooyaday buu yidhi Khadiija Cawleed. Waxaan kaloon salaamayaa walaalahay dhammaantoodan oo kala qaadqaadin buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa madaxweynaha dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadra Maxamuud Xeed buu yidhi. Waxaan kaloon salaamayaa barfeega Carta Cabdilaahi Daraar Cokiye iyo kontaabalka akhtadeega buu yidhi Cabdilwadiid Cabdilaahi Wacees. Yuusuf Cumar adanna waan salaamayaa, Geedi Samere Muusena waan salaamayaa, Wacees Xasan Rooblena waan salaamayaa. Ugu dambeynna buu yidhi ciidanka Jabuuti meel kastay joogaanba iyaga si gaaran u salaamaya buu yidhi. Anaguna ciidanka waan kula salaamanaa baan ka leenahay Cusmaan Cabdi Waaburi. Waana ku mahadsan tahay marka fara badan ee nagala qayb qaaditid dhanka waraaqadaha. Waa ku mahadsantaan ka leenahay Cusmaan.
Waa tahay saaxib.
Kasii
Alo, ay ka xumahay, waxaan jeclahay daawadahaasi inuu mar kale khadka inoogu soo laamo. Cusmaan Khayre waxa wiilkaasi uu hambalyo dhalasho u dirayaa waa walaalkay buu yidhi, uu wiil ugu dhashay khamiistii habeenkii, wuxuu yidhi salaasadii aan idhaahda isniintii sacaaday. Wiilkaasi yar oo lagu magac daray Suhayb Sacad Khayre, soo barbaar ayaan ka lahay wiilkaasi yar. Koley ducaduna dee soo barbaar iyo noqona waan leeyahay wiilkaasi wiilkii lagu anfaco, lagu anfacmaan idhaahdee. Koley hadalkii waa igu dhigay.
Dalkiisa, dadkiisa, diintiisa anfaca ka dhigo.
Noqokii dadkiisi iyo dalkiisi iyo dadkiisaba anfacaya lahay wiilkaasi yar, amiin.
Aamiin.
Kasoo saacade.
Aan kasii socono dhanka waraaqadaha oo Caasho Deeriya baa la yidhaha bay tiri, oo walaasha Caasho Deeriya baa la yidhahaa bay tiri. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteydoo dhan bay tiri. Waxaan ku xujisiinayaa walaasheeda igu qaaliya bay tiri Mako. Waxaan kaloon salaamayaa bay tiri idayaashayda degan bay tiri Belgiga iyo Swindenba, iyagu si gaaran horta iyagaba salaamayaa bay tiri. Waxaana ku sii xijisiinayaa bay tiri madaxweynaha dalkeena mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo uuradiisa Khadar Maxamuud Xeed. Ugu dambeyna waxaan salaamayaa bay tiri saaxiibadeeda qaaliga Yasmiin Dharaar bay tiri oo haatan joogta France bay tiri.
Iyadana si gaaran u salaamaya bay tiri, annaguna aan kula salaamanaa baan ka leenahay.
Alo.
Dhankaas telefoonka.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowo walaal.
Waan soo dhawaada walaal.
Telefishinka iska naaqus walaal.
Waxaan galaa kaarsay makaala soo le walaal.
Waa tahay.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahay oo ku magacdhay Xaawo Roble Faarax.
Haye.
Aabe Aad Xasan Cadaawe Sharmaake.
Haye.
Waxaan salaamayaa bahda weyne Yunis Musaha.
Haye.
Waxaan kaloo salaamaya eedadey meel kasta ay joogaan Yunis Musanaka ka salaamaya walaalahay. Adigaan ku salaamayaa. Dee ummadda Nebi Maxamed waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa eedada joogta Maroob.
Waa tahay.
Waan salaamayaa walaashay degarab kinadeen adeer.
Waa tahay.
Dee intaa waan kaan suganaya. Waxaan doonaya heestan ku sheedhe Fursheed.
Waa tahay walaal.
Fursheed maxaa doonaya? Haye, waxaan doonaysa Fursheed ay dhegeyso.
Waa tahay walaal, waan isku daya.
Haye.
Haye macani. Waa tahay, aan ka socono uun, aan soo qabto uun warqadani. Waa hambalyo aroos, waxaa inooga timid waa Siciid Dato oo ka mid ah shaqaalaha irtadeeda. Waxa uu hambalyo aroos u dirayaa Siciid, waa Ayuub Laqsi Siciid iyo caroosada Mahado Xuseen Ibraahim oo dhowaanta caroos kale. Lamaanahaasi waxaan ka lehay lamaanahaasi cusub noqda kuwii isku waara abid ee kala hela ubad khayr qaba. Kulley heeskuna waa dhanka yaga ee Sacadaay.
Kulleyba hees waa dhankeeda.
Alla quruxdu waa deeqalle, dadnimo tudaayinke, duca waalid xayaad xayaad, duca waalid, duca waalid, duca waalid ugu daraay. Quruxdu waa deeqalle, dadnimo tudaayinke, duca waalid xayaad xayaad, duca waalid, duca waalid, duca waalid ugu daraay. Xayaaday darajiyo ammaan badan, dadku tuu u hoobshe, dulqad lagu tilmaamay. Xayaaday darajiyo ammaan badan, dadku tuu u hoobshe, dulqad lagu tilmaamay. Allow allow daa waa xila janne, ubadna sii doora. Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado. Allow allow daa waa xila janne, ubadna sii doora. Allow allow sii dugsi lagu nastiyo, dega lagu nagaado, dega lagu nagaado. Aamiin. Oo laysku doorto, aamiin. Oo lagu dakeeyo, aamiin. Dayn hayda siiyo, aamiin. Alla dooqu waa mid qudhe, martuu i raacshee, daayinkay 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 igu lamaasha. Alla dooqu waa mid qudhe, dumartuu i raacshee, daayinkay xaya xaya daayinkay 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 igu lamaansha. Xayaaday degan.
Aan aqoon badan dadaltuu hoggaanshe dante lagu ogaaday. Xayaaday deganaan aqoon badan dadaltuu hoggaanshe dante lagu ogaaday.
Intaasuna kaga soo gudubno heeskii fanaankii BK aan ugu talagalnay lamaanahaasi Ayuub iyo Mahado. Saacaday ka soco haddii aad hayso gabagabadii barnaamijka ayaan.
Gabagabadii waa tahay, gabagabadii barnaamijka weeyaan. Warqada dambeysa haddaan soo qabto waa Xasan Gedi Faarax baan leedhahaa wiilkaasi. Waxaan ka tirsanahay gobolka Dikhil. Waxaan halkan ka salaamaya buu yihi horta reer Dikhil oo dhan, horta si gaaran u salaamaya buu yidhi. Waxaan ku xujisiinayaa hooyada iyo aabahay igu qaaliya buu yidhi, iyo walaalahay anoo soo kala qaadqaadin. Sidoo kale ciidanka Jabuuti oo dhan bana iyagana si gaaran u salaamaya, kuwa halkan degan iyo kuwa Beledweyn, Hiilaan iyo Deeba ha noqotee, iyagana si gaaran u salaamaya buu yidhi. Ugu dambeyn ciddii magacayga muuqaalkii gornayso dhan waan salaamayaa buu yidhi. Ummadda muslimka meel kastay joogaana salaan sare buu yidhi. Annaguna waana kugu mahadnaqanaa baan ka leenahay wiilkaas.
Ixsaan Cabdi Xareed, gabadhaasi waxa aan u dirayaa baleeyahay salaan iyadoo u joogta dalka Masar. Waxa aan salaan iga gaadhsiisaan bay leedahay hooyo Safiya iyo aabahay bay tidhi Cabdi Xareed, dhammaan walaalahay bay tidhi iyo faamigeyga meel kastoo ay joogaan guud ahaan salaan qaali ayaan u diraya ayay leedahay gabadhaasi. Kolley way martay salaantaadu ayaan leeyahay, waan guddoonay saacade.
Kolleyba waa gabagabadii barnaamijka Makoy. Horta waxaan halkan ka salaamanaa intii nagala qayb qaadatay, dhanka waraaqada ha noqoto, dhanka telefoonka ha noqoto, horta si gaaran iyaga u salaamanaa. Marka adigana de waan ku salaamaya.
Waa tahay saaxiib, aniguna waxaan salaameynaa kolley farsamo yaqaanadeeda idin soo gaarsiinaya daawadayaal maqalka iyo muuqaalada gebi ahaantood. Waan wada salaamaya, korka ayaan ka wada salaamaya. Kolley haddii aan xaadiris idhaahdo dhammayn maayo sacaaday. Gabagabada barnaamijkana iyo xidhitaankiisa saacadan u daynaya.
Daawadayaal, barnaamijka intaasuu nagaga idil yahay. Intaan waqti dambe kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa heestii Mako.
Adaan ku dayn dooq saacaday.
Heesta u dambeysa kolleyba.
Kolley waa hees ay si wada jira inoogu luqeynayaan fanaaniinteenii ee kala ahaa Maka Deegaan iyo Roodo Daahir, Xasan Wado iyo fanaankii Khaliif. Heeskaasi waxaan kasoo qaatay daawadayaal riwaayadii ahayd Jacaylku Furdaamis Male. Daawasho wacaan.
Dabayla farima sida iyo falaga mantaana yidhi, raggii fiicinaa dhammaa weliyo doqon ba isku hadhay. Dabayla fariima sida iyo falaga mantaana yidhi, raggii fiicinaa dhammaa weliyo doqon ba isku hadhay.